Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan ahay tafatiraha majalada Somaliland Chronicle. Maanta waxaa inoo martiya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaa hayay muddo 7 sannadood ah, halkaasi uu wareejiyey bilowgii sanadka. Waraysigeennu maanta markaa wuxuu ku koobnaan doonaa ama uu inta badan uu ma garanaysaa si gaara uu eegayaa baadidoonkii aqoonsiga Somaliland iyo meelaha badan ee ma garanaysaa ay arrintaasi nala gashay. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waktigaaga inuu marka waxaynu samaynaynaa bal si waktigan aan u dhowro sida ugu dhaqsaha badan baan doonaya su-aalihii u guda galo. Su-aasheena koowaad waxay ku bilaabmaysaa: xukuumaddaadu markii ay cusbayd, istaraatiijiyadda arrimaha dibaddu waxay u ekeyd colka wadhaf ma lagu dayey, oo meelo aad u fara badan oo weliba ay ka mid tahay wadamada Africa oo kale, sida hadduu bedankeeda leeyahay Malawi iyo Guinea Conakry, oo adigu weliba ta dambe aad tagtay. Markaa waxaad moodeysay inaad yaro bilow ahaydeen oo aad ma garanaysaa waxyaabo badan horta bal halkan ma lagu dayay, halkan ma laga eegay. Haddana ma garanaysaa marka dadku ay dib u eegaan qaarkood ay falcelin badan ka samaynayeen oo ay u eg tahay inaan maxsuul badani ka soo bixin. Bal bilowgaa hore ee xukuumaddaada nooga yaro sheekee sidii ay ahayd, ma garanaysaa, istaraatiijiyadda iyo policyga arrimaha dibaddu iyo saad bal wax u raadinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Bilowgii aanu bilowno shaqada, sida xukuumad waliba ku waajibaha ay samaysaa caalamka oo dhan, xukuumaddu marka hore waxay samaysanaysaa dee bolisiga ay ku shaqayn lahayd 5ta sano, iyadoo ka duuleysa kolba xisbiga ay kasoo baxday barnaamijkii u yaalay. Annaga xisbiga Kulmiye. Marka dee dhinacyo badan baa laga eegayaa oo horta arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay waa muraayadda adduunka uu ka dheehanayo hadba siyaasadda gudaha ee dalka. Siyaasaddu way wajiyey badantay, laakiin marka horeba dalka waxaa la eegayaa awooddiisa dhaqaale, aqooneed, ciidan iyo wixii la mid ah. Resource haddii laga eegayo oo imika adduunku wuxuu asaa dhulka hoostiisa, malaha dushii wixii adduunka sare waa la dhaweeye. Marka haddii aanay arrintaada guduhu muraad wanaagsanan bixinaynin, dalalka aad la xidhiidhaysaa dee in badan bay hubsanayaan. Marka waxaynu nahay dal xorriyaddiisii lumiyey isagu, oo baryihii lixdankii baa jirid baa jirta Ingiriiska iyo madaxa tiri maxkamiyadii gobonimada diiday iska bixisay. Marka soo gooshadii adduunka inta laga dhaadhicinaya awooddeennii dhaqaale iyo haddii la idhaha media iyo aqoon ahaaneed, dee 91-kii arrintaasi ilaa iyo soddomay ilaa dhowr iyo labaatanka weyn ugu dhib badnayd. Marka waxaanu si ay dee arrimaha dibadda u fusho oo mudnaanta koowaad arrimaha dibadda waxay noqotay aqoonsi in la helo oo adduunka lala xidhi karo, la isfahamsiiyo. Marka waajib waxa weeye albaab walba garaacda. Marka waxaanu qaadanay siyaasad odhanaysa dadka iyo dowladaha tii kasta ee markaynu isu sheegno odhaa waxaanu nahay hebel, dee waxaad odhanaysaa anigu hebel hebel oo caynkaas waxaasaan kaa doonaya, waxaa waa inuu cadi. Marka caalamka oo dhan waxaan u diray waraaqo dal walba, ku necab iyo kuwaan ku aqoon iyo ku aan ku haleelayn iyo ku laga yaabo wax yar baa kasoo jawaabay. Waxaan u sheegaynay in koobanuun inaanaan ahayn goosasho oo aanaan xeerka Afrika jebinayn, inaanu ahayn dowlad intan imika aynu aada kor u qaadina dhegeystay. Sidaa darteed Aan u baahnay ma ahana aqoonso uma dira waraaq, waxaan ahay aanu ka wada hadalno, aanu idin fahamsiino ood naga dhegeysataan kayskayga.
Marka in albaab walba la garaaco.
Markaa Guinea waxay 19-kii bay ahayd. Waxaa jira shir uu lahaa Midowga Africa oo lagu qabanaya Niger. Halkaa galaangal laga sameeyey oo rag badan oo dibadda ka shaqeeya oo qaarkood aqoon badan u leeyihiin siyaasadda caalamka ay xidho badan leeyihiin ayaa waxay sameeyeen in shirkaa aanu ka qayb galno, oo haddii la waayo official ciidanka in rasmi laynoo marti qaada in la ogolaado inaanu ka loob garayno shirka dhexdiisa.
Sidelines.
Ha. Kolkaa dowladihii arrintaa markaanu qoray ka soo jawaabay ee waa diyaar baan inaan ka dhageysano, waxaa ka mid ahayd Guinea Conakry oo oday weynoo raanqilaa marka dambe uu joogay.
Alpha Condi ha.
Kolkaa ninkaasi wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad uu in badan u soo dagaalamayay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda oo 40 sano soo mucaarid ahaadoo dadka u cawda dowladaha dhibaato dhan wuu dhegeystaa wuxuuda, laakiin wuxuu ahaa nin aad markaa u da'weyn. Marka markii aanu u qoray waraaqo badan oo ninbaa ayaa noo dhexeeyey, aanu ka heshiinay wax walba inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay doorashooyinka, nabadgelyada aanu kale kaga duwannahay. Qoladan Afriiska inama taqaanaba, inama kala taqaanaba, magaceena qofka adkaaba. Sidaanu ku tagnay si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waa la wada ogetaa. Marka arrinta ah dee waxaad isku qaadeen meel aan wax badan ka soo bixin, anigu waxaan qabaa inay ka soo baxday furaha maaragtay marka guriga la furaya in yar ee magaca Somaliland Afrika maqashiyey inuu ahaa shirka socdaalka. Waayo waxaan ku heshiisahay in maalinta shirka la furaayo ka hor aanu israacno wasiirkiisa khaarijiga oonu Niger tagno ilaa hudheelkaba haddaanu degano aanu shirka ka loob galayno. Waxaa sii tagayay rag kale oo Somaliland oo hore ka soo shaqeeya meelaha ayaa Niger markaa ku sii socday iyagoo tegi lahaa oo dalalkay ka joogaan ka imanayay, iyaga oo iyaguna wada rag dee ina gargaara. Kolkaa qolada Xamar brotokoolka ay nasiyeen markay arkeen, waxaanu ballansanay odayga habeennimadii 7dii, 4tii meelaha ayay xidhika u jareen. Markaasay wafdi iyo cabashin iyo jeermaankeeda u direen.
Right.
Markaasay
Marka wax xidhiidhana mala dee.
Xiriir haagsana male. Waxaa kaloo kaashadeen dowladaha sida Egypt, Masar oo kale iyo qolooyin ka soo horjeeda oo de meesha atorayaala oo miiska u garaacay waa sideysaan. Marka odaygii waxaa ku dhacday jug aan la filaynin dee.
Ismuu lahayn halkaasay ka dhacaysaa hawsha qoladan aad caawinayso.
Marka 7 habeenimo yidhi private aan isku arago. Waryaa waxaa dhacaa wadda socotaa, waxaad ku keligaa ay kaale. Waanu tegey. Marka dee wuxuu sheegay xaqada, wuxuu yidhi pressure waa watay sana naga dhabeex. Waanu ku qanacnay wixii waraaqaha doonta dokumentiga taariikhaan akhrinay, waanu baarnay, dad badan oo xaalka ogna waanu wareysanay, markhaatigeeda laysku furay. Hase yeeshee ee dee nimankii shirka Afrika ayaa jeermaankoodii iyagaba culays kaga yimid. Wali arrintaasi dacwad baa lagu haystaa, waa la dacwaday. Markaa maaha waanu ku geyno qola, dacwad baa lagu qaaday, dal Afrika farageliye oo kala gooyey baa laga dhigay.
Weliba dee Masar oo ilaa xilligaas dee dadku intan ma
Mar walba, mar walba iyadu haddii lasoo qaado laba qolo, haddii lasoo qaado saddex qolo, haddii lasoo qaado Soomaaliya, iyagu safka hore ku jiraan. Waa Qatar, waa Masar iyo Soomaaliya, waa isku mid, waa isku marayay.
Haddaba intoodaba waxaan jeclay
Kolka intay kaleerka cid saa isu caddaysaa, dalal badan oo diidan baa jira Somaliland inay, laakiin sidaa soo muujiya. Marka waxaan qabaa shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan. Socodkaas kuwa ugu faa'iido badan baa, waayo kor buu inoo qaaday shirka Afrika dhexdiisa horta ilaa laga hadlo horta
Iyo weliba cabashadan dee cabashadan ku gadaamanee dadkuna aanay ogeyn.
tana waxaanu Waraaqo badanna waanu ku qaybin shirka. Waxaa la diyaarinayay oo markaa isagana aad ragga isqaanaan u wadeen gabar bay ahayd, wasiiraddii Niger ayaa iyana markaa sympathetic noo ahayd. Horta halkaa dee dagaalkaa la qaaday baa Ayay gabadeen, laakiin wuxuu ahaa waxtar weyn. Waxa magaceenna waxaan u baahannahay in dad badan ogaado, inoo garaabo, kor loo qaado. Kaasay ahayd.
Weliba markaa dee halkaa waxaan ka dhadhansanayaa inagu dee maaha ma Nigeria oo kalaa oo waa boqol iyo intaasoo milyan, ma Ghana oo kalaa ee war horta bal dacwadda cid walba ma geyno.
Dadka hala hadlin. Labadaba waftigooda uu nala joogay. Nigeria markaan ka soo noqono shirka inaanu marro diyaar u ahay oo isagu uu kala hadlay. Gaana iyada qolo kala hayso, iyadoo ka dhowd Gaana waxaa dhow ka dhowday in badan bay xaalkeena taqaanay. Berigii Riyaale ina Ducaale maxaa markii uu joogay aad baa xil loo lahaa, oo ninka imika la doortay xitaa wuu yaqaana Somaliland. Gaana waanu wada hadalnay. Baasha maxay ahayd Uganda ka jooga Museveni oon muranay. Marka
Museveni baad aad isku aragtay Guinea Conakry?
Maya, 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 telefoon ku hadlay markii dowladda waraaqo dirayay ayuu yiri: "Maxaad u kala goynaysaa Somaliland?"
Okay.
Tagay isagu korsaan ku maxaad adigu Tanzania ugu soo dushay Ethiopia ku gashay madaxdaada soo waree markuu dulmiga keenan la isku xoreeyo.
Way.
Marka adigu shirkaasi saasuu ahaa. Ta a siyaasadda istiraatiijiga waxa weeye horta siyaasadda arrimaha dibaddu dhibaatooyin badan baan haysta oo iminkana inoo socda weli. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa philosophical, waa siyaasad guud. Dalku wuxuu leeyahay: maxaa ii dana gudaha, maxaa ii dana, maxaa inoogu daran gudaha Somaliland? Waxa weeye dhaqaale xun, shaqa la'aan ayaa taala. Dhaqaalihiina macdana laguma qodi karo, dahab dhuma soo aragtid ilaa aad hesho wax ku taageera ku bareero.
Way.
Kolkaa shaqaalaha gudihii waa in la sifeeyaa. Waxaan ku daalay dhaqaale istaago oo shilinka Soomaaliga ahaa aanu dhaqaaqin, waayo dadka inta badani waxay ku nooshahay Soomaaliya doolarka in yarba haysta oo dadka sare weliba ku dhibta baalka.
Way.
Marka in la xasiliyo horta shilinkii uu istaago, 3 sane badh muu dhaqaaqin. Laba, dadkeenna oo jabhad ka soo baxay oo marka horena aan dowladnimada markii muddo dheeran haysanaya, markay Ingiriis tageen markiiba ay ka luntay oo qasan oo kala wada shakisan oo si koox koox iyo community community iyo maaragtay aan qofba qof traumatizing badankooda in laysku hayo. Sida quraha imika laysku hayn karaa ay wax ma ka maqleen waxa weeye dimuqraadiyaad baynu qaadanoo doorashooyinka waqtigooda baynu qabta. Doorashooyinku waa waxaynu nahay kuwa ugu lacag badan adduunka. Iminka dowladaha reer galbeedka ee dee baasha bartayo waxaa laga yaabaa haddii laysu qaybiyo inta codaysa iyo dhaqaalaha inuu doolarku soo hago qofkii codeeyey. Innaga innaga waa qiimaha ugu qaalisan ma jirto, $7 iyo waxba mare ama sideed waxaa u xireen taagtira wartee.
Teena waa qaali, aad bay qaali u Haddaba
Shirkeenna waxay noo qodeeyaa waa shan lix boqol oo qof haddii u bato lix boqol oo qof waxa kaaga baxaya 20 million US dollar.
Right. Waa doorashooyinka ugu qaalisan adduunka.
Ugu dhib badan.
Qaalisan, ugu dhibta badan.
Itaalkeena kama go'do. Marka waxaanu qaadan qasab inaanu doorashooyinka qabano, waayo ta baarlamaanku wuxuu marayay dhowr iyo toban sano, 15 sano, ta dowladda hoosena tobaneeyo iyo dheeraad.
Waxaynu way Imise jeer baa loo kordhiyey baarlamaanka iyo dowladaha hoose beriga?
Malaha sideed goor dee 15 sano fadhiyay.
Right.
Markaasay dagaalamayaan weli. Markaa tidhaa hala doortana sharciga oo dhan kugu diidayaan oo sharciyada ku ciyaarayaan oo dad dee maaragtay dan aad moodo inay daafacanayaan xoolaa ay leeyihiin.
Right. Waa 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 growing pains oo dee qof waliba halkiisaasuu dee xejisanayaa, laakiin haddana
Marka maxay keenaysaa hawshaas? Dadkii oo dee hadday doonaan qoryo isu wada baxayo oo si community oo caadifadaysan oo qaranka oo aanay arkaynin dee inaad ku hayso dhibaato xoog lehay. Marka waxaan saaray inaan noo war dhaqaale horta shilinkaan dejiyo aan hayno. Number two, doorashooyinka waynu qabanaa, waa inaynu ila waynu qabanaa. Muddo dhaafka waxaa keenaya dhaqaalaan lahaynin. Waxa markaas labada sano la korinayo dhaqaale lama hayo, degenaansho lama hayo.
Right. Right. Right.
Number two, dhibta kale soo baxday waxay mucaarida lama yaqaano. Markuu qofku mucaarid yahay inuu dalka u turo iyo inuu burburiyo ku jecel yahay hala waayo ku taagay. In looga baxo waxay ahayd in doorashooyinka aanu qabanana waxay siyaasadda koowaad. Ta saddexaad, shaqana maxaa dhalinyarada laga qaban karaa?
And
Waanu qiyaasnay dowladdu intay sano qaadi kartaa, maxaa dhaqaalo kordhi karaa? Shaqo qaran baanu bilownay oo dhalinyaradu aad iyo aad rajo u qabtay.
Right.
Laba wax baa ka hor yimid. Marka dambe doorashooyinka la galaya dhaqaalahoodii iyo dagaalo dhexdeeda ka dhacay waxa way qaadatay. Laakiin waxaa dhacday marka layidhi hala qabto, iyaga hala qabto, dee waxa ka soo baxay jaamacadiina waxay soo daynayaan kumaanku. Markaa tiraa 500 baan qaadanaya oo dowladdii culays weyn ku ah oo haddana inaad shaqaalaysiiso Oo sanadka dambe shaqaale ku kortaan. Iyana xalkeedu waanu hello waanu ji. Markaanu dibadda u soo jeesana falsafadii markaanu qaadanayno adduunka ka iibina dimuqraadiyad, nabad, intan imika waanu wadno. Waxay timid diblomaasiyaddii, diblomasigii. Diblomaasi waxa weeye waa tiknikada fulisa siyaasadda arrimaha dibadda aad goosato.
Correct.
Waxay sidaa dowladda ula xidhiidhaysaa approachka qof ma yaqaana dadka ma ka dhacsiin karaa, ma la fahmayaa ciidka kale waxay leedahay. Dee kuwaasina way inagu yaryihiin Soomaali ahaanba. Weliba iminka intan dambaa la bartay, intan bahalahan Google kan iyo technologygana ayaa wax badan la bartay.
In dee la iibgeeyo dee hawshii. Right.
Dee waaweyn way ku dhibaan.
Right.
Haddana u dabaalanay. Marka arrintaas saasay taa hore Conakry.
Waynu ku soo noqonaynaa arrimo badan oo aan doonaya inaan kaala hadlaad yara taabatay, inkastoo muxuu ahaaye ay inta badan aan doonaya arrimaha dibadda. Marka Soomaaliyaad soo qaaday oo dee weligeed iyo allaheed dee dacwadiina la daba taagnay. Laakiin ta aan doonaya inaan ku bilaabo waxa weeyaan wadahadalladii. Hadda eegada, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan u malaynaya inay soo bilaabmeen xukuumaddii adiga kaa horreysay, Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo.
Ha ha.
Adiguna aad sii amba qaaday. Haddaba intaynaan weliba waxyaabo badan oo dee meelaha ka dhacay oo ay magaranaysaa aynaan gudagelin. Idinku ka xukuumad ahaan maxsuulka aad ka filayseen wadahadallada muxuu ahaa?
Horta aan kuu sheegay markaa uu Siilaanyo joogayba dee guddoomiyaha xisbigaan ahaado waan ogaa wufuuddu waxay la tagto shirarka dhowrka intii ugu muhiimsanada madaxweynuhu ka qayb galan waan ka wada qayb galay. Markaa xogaal baan ahaa. Shirka arrintaas waxay ka soo fushay shirkii uu David Cameron qabtay 12-kii 2012-kii. Qodobadiisu waa weynaa, labun baan anigu muhiimad siinayaa oo isu dhigmaayey. Koonfur waxay ka macaashtay in la yidhahda ha laga saaro kumeelgaarka transition governmentka oo ha loo diyaar garoobo in dee ciidamo iyo amniga iyo laga xoojiyo dowladda wada. Inagana waxa aynu ka dhaafin oo la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Waana markii horeysa shir caalami oo intaa leeg la soo jeediyo ha wada hadlaanoo mustaqbalkooda ha wada. Horta saasay ku timid. Waaye hawshii haddaba inaga xaggeenna waxay ahayd inaynu xoog iyo caqli iyo midnimo ku gallo in arrintaa ha wada hadlaanta aynu ka meel gaadhno, waktigana ka ilaashano, awooddeena garteynana dee caalamiga aynu soo bandhigno. Shirka intii laga malaha intaas kontoban dowlad baa ka soo qayb galay. Haddaanan la soconna mid walba ambabixiisa waxaa la waday xogaal baa ka ah. Shirka haddaba su'aasha taagan imika waxa weeye haddii la lagu qabtay waxaa shirarka inuu budhigoodu London ahaado oo dowladdii fikradda keentay ee waxaanu aastay ahaado. Ilaa imika si aanan anugu ogeyn baa waxaa loogu raray Turkiga. Turkiguna Xamar buu la safeeyey.
100%. Taa isagu taa dee u caddaystaybe.
Maxsuul arrinteenna ah mar qura lagama wada hadal war maxaynu isugu nimid. Hodhaal baa yaa la tagaa, waqti baa waa la soo noqday. De waxa yar oo aynu heshiina dadkaas dhex galo waxaan inaga inoo dalahayn. Laakiin shir baan ogaa oo ahaa kii saddexaad ama kii afraad oo uu Siilaanyo joogu hogaaminayay. Wuxuu kaxeeyey labada saddexda xisbiga guddoomiyayaashooda. Cirro markaa wadani ahaa iyo Faysal iyo anigu waan jooga. Allah u naxariistay ninkaasi maalintaa garta Somaliland ninkii ugu xogaansanaa ee ugu aftahamsanaa ee naqi lahaa buu ahaa, uu naqay khudbadiisii. Xasan Sheekha maanta loo taaglaayay. Waxaa joogay
Oo mid kuwii Turkiga lagu qabtay weeyaan.
Waa Istanbul baa lagu qabtay.
Istanbulkii lagu qabtay.
Waxaa joogay Erdogan oo markaa ahaa ra'iisul wasaare iyo ninkii Oglo malaha imika waa Istanbul malaha ka yahay Oglo.
Right. Mayor.
Ha, labadaasoo madaxweynaha iyo isu ahaayeen ra'iisul wasaare ahaa dadka kale Oglo khaariji ahaa, Oglo khaariji buu ahaa, ra'iisul wasaarena wuxuu ahaa ninkaa. Shir adag buu ahaa. Marka markuu gartii sheegtay ee yacni siday ahayd uu dhigay taariikhiyan iyo waxa loo baahan yahay ayuu kacay Xasan Sheekh, waa kaa maqlaaye kale uu maqli doonaa. Wuxuu yihi walaalkay Axmed waa runtiisa, waayo aragna wuu ahaa, waxa uu sheegana waa runtii. Haddaba waxaan odhan lahaa Kala go'a walaal kala lushaa dhaantee arrintaa wixii lagu daweynayo wixii aynu ku heshiina kala tegaynu baa u darane. Adaa maanta odayahoo kan ahee oo kana xuluma hayo. Ordogankaasaa kacay. Wuxuu yidhi mar dee waxaas jiraan maanaan ogeyn. Iyagu waxay hayaan taariikh uun hore oo ina Cabdulla Xasan iyo herba Itoobiya qabsatay iyo islaamka lagu soo duulay iyo halkan kamay dhaqaajin dhibaato dhacday. Dabeetana wuxuu yidhi aniga iyo Xasan iyo idinka naga sii horreeya dhammaanteen waxaanu tegaynaa Hargeysa, waxaanu bixinaynaa maxaan ku dhahdaa raaligelin, wixii dhaca waa aqreynaynaa Xasano, dalka si loo dhisaa habaynu gelaynaa, laakiin maanta Soomaali kala go'da bal ka fikira Somaliland iyo midnimada tee faa'iido badan. Kolle Waa Erdogan.
Waa Erdogan markaa. Erdogan baa intaa odhanaya waay.
Ha, markaa waxaan odhan lahaa bal haddayaanay dee iminka goyntu ina odhanta bal wixii xaggana ka yimaada ee wixii dhacay wasiir hala eegayo. Dabeetana Silaanyo hadalkaa markuu jawaab wuxuu yidhi war shacabkaas maanta shacab xaggaa maqli karaayana ma aha ana maqli karaya. Wuxuu ku lahaa noloshayda intaan noolaa iyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya way isku taxantay. Markuu jaamacadda ka baxay, markuu jaamacadda tagay, in marka xorriyadda ahayd wax badan buu galay. Doctoraan buu dhigay adag. Haddii hase yeeshee wixii ka dambeysay shirarkii la tegayay, shirarka intooda badanee dambe waxaa ka qayb galay laba wasiir khaarijiya isbedelay. Maxamed Cabdilaahi malahaas afartii hore ka qayb galay ilaa 14kii wixii sanadka laga bilaabo oo shira toddoba shirbaana ka dhaceen afar afar iyo saddex mara sanad walba Istanbul. Inta Maxamed Biixi Yoonis baa joogay. Runtii Maxamedna aad u daafacay qadiyadda. Laakiin shirku wuu xidhmaya marka la soo qaado arrimaha culculus mar walba. Waxaan ku noqonaa waxay odhan jireen waxaanu ku noqonaa waa tashi. Wixii ka soo baxay airportkii baa la soo waxaa la soo qaaday diyaaradihii laga soo wareejiyey halkaa. Markiiba waxay yidhahdeen qoladeenii wafuudda tegi jirtay nimankii warqadda aanu shirkii hore qoraalkii aanu qoreen ku heshiinay bayna iyo daba fureenoo abaar baa la joojiyey la murmado toodii bay noqotay waa kuwa la tegey. Markaa shirarkaasi natiijo kamaynaan helin, fursadaasna sidii la rabay inooguma hirgelin. Isma lihi nin baa hakranaya Somaliland inay xor inay madax banaanto, laakiin dee aqoon la'aan iyo dhaqaala xumo iyo waayo aragnimo la'aan iyo dowlado waaweyn oo garab ina siiyo oo maaragtay dee sidaa Turkiga ay ugu gacan galeen qoladan walooyinta maynaan ahayn. Laakiin alxamdulilah haddana waa laga soo gudbo, mar walba waa la dhigaya dee qadiyadda. Laakiin shirarkaasi intaa tiradaa leh iyo waqtigaa ay lumiyeen maxsuul aan kamayna.
Casharada laga bartay mooyaane, eeg waxaad ma garanaysaa dee meelahan badana aynu dee tegayno iyo waxaad moodaa caalamkana way nooga yara faraduuduuban yihiin oo dee iyagu hadday ama aqoonsi ha isticmaaleen ama dee Qaramada Midoobay ama Jaamacadda Carabta ama dee meel walboo dee ay naga ashtakeeyaan. Iyagu markaa miyaanay u ekayn labada inay mar walboo wada hadlaysaan oo ama miiskaa fadhidaan ama shalay wada hadasheen ama wareeg kale loo diyaarsan yahay maxsuulka iska daa, iyagu miyaanay mar walba caalamka ka iibinayn dee waanu heshiinaynaa dib u heshiisiin wada hadal abaa socdaa, halka innagu aynu mar walba lahayn dee waa kala gurasho?
Ereygaas wuxuu u baahnaa mar horeba in la gaaro war meeshaa waxna shirkaas faa'iida inooma laha. Aakhirkiina wuu ku soo dhammaaday sidii oo masalan iminka qoladan ee dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminaya markay xaalka wixii akhriyeen soo hormaray ama ay tala qaateen waxay yidhahdeen waanu xidhno hadaladii golaha wasiirada baaskareeyey. Baarlamaankuna I think April shilito wuxuu ku raacay resolution uu leeyahay hala joojiyo.
Laakiin sharcigaasi muu meel marin.
May resolutionka codkii buu u baahan yahay. Codkii markii hala qaado shirgudoonkii baa ka soo horjeestay. Taasi imika halkay ka nooshahay waa in la dhaha war waay kuwa dira way baaskaraysa, madaxweynuhu wuu soo jeediyey, shirgoluna wuu ogolyahay, xaggee codka loogu qaadi laayay, halkay wax nagaga soo kordheen ayaa u baahan tahay. Wax rabay qodobka ah ilaa halkii nooluma talada laga qabtaa nin walba soo wada wuu ku daalay.
Waxaad iga warantaa dhaawac intee leeg baad isleedahay way gaadhsiisay?
Arrinta adkeeyo oo arrintaa la iska xidho.
Baarlamaanka.
Markay taalo baahanta maanta in laga daba tago madaxweynaha cusubina uu ku dhiirrado yidhahdo war dee raygaa soo jeeday maxaa loo joojinaya?
Eeg, waxay u egtay marka quus baynu taaganay.
Oo dowladdan xukuumaddan imika joogtaana waxay u egtay inay casharadii hore dee ina soo maray inay wax ka qaadatay, tiri war wadahadal dambe dooni mayno. Laakiin waxaan doonaya inaad bal waxaad ka fekertaa wadahadalladaa laftoodu dhaawac intee leeg bay gaadhsiiyeen madax bannaanida amaba dee aqoonsiga raadin, oo dee dadku ay noo arkayeen dad aan dee serious ahayn oo ay Soomaaliya dib u heshiisiin ka hadlayaan.
Horta waxaan dacaadaha laisku tuurtuuro markay siyaasadda dadka aan caadifadda wataa markuu wax doonayo, ninbaa markuu wax doonaya caadifaddu ka xoog martaa qarankaba, ama marba dad dhan oo communitiga caadifada qaadaado waa la jira. Haddee taa iska dhig, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland 90% inay aaminsan tahay Somaliland inay xorriyadda la soo noqoto. Aniga waa fikirkayga. Sabab badanna haddii la sheego loo doodo waan ku binayn karaa. So in yar baan ku sheegaya. Siyaasiyiintii midnimada ku dagaalamaysay markii shirkii Burco la guddoonayey lagu celiyey halkeedii hore iyo shirarkii ka dambeeyeyba, siyaasiyiin badanoo waaweyn oo hebella-abaa yaa ka soo horjeedsaday. Badankoodina Xamar bay uga tegeen. Mid waliba markii waktigiisii ay timid da'da iyo xanuunka iyo dee nin weyne waa geeri u joogay, geeridii kusoo dhawaaday, Hargeysa cod tusoo dalba. Hargeysa gudahaasi maxay ku tusaysaa? Qofka Somaliland darkii inuu hoygiiso Somaliland.
Lama huraan waa caws jilaal.
Marka u malayn maayo inay qofna waa inay la gasha cadfadda mooyaane. Weliba raggaanu in badan baan ka waraysta markay soo noqdeen, nin waliba uu ka murugaysnaa, waayo si caadifada wax loo galay. Halkana caadifad baa lagu gooya, war laguma goynin. Taa intaasa ku dhaafaya. Waxay ila tahay Somaliland hawsooda, laakiin waxa inaga xun aqoontii, dhaqaalihii, tamartii. Dadkuna markay fuqarana yihiin aanay dee waxaan ay garanayaan aada fahamsaneen, sidaa doonaysa heli maysid. Marka waynu dadaalkeenu ma yara imikana.
Waa shaqo adag.
Imikana meel wacan baynu taaganahay oynu kor u kacnay magaceena adduunka marayo.
Intaynaan Soomaaliya ka gudbin, oo kolley way kusoo noqnoqonaysaa dee, ilan waa dadka dee inagu maranaya. Dhacdaa jirta mar, ma garanaysaa, intii xukuumaddaadu jirtay dhacday oo ninka ra'iisul wasaaraha Ethiopia, Prime Minister Abiy Ahmed, la yidhi wuxuu doonayaa inuu Farmaajo Hargeysa keeno. Talada waad badisay oo dee duulduul buu dee nagu soo gaadhay oo dee dhowr qof Cabdilqaadir Jirdaa ka hadlay. Markaa talada waad badiso, dad badan baad isugu yeedhay oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha maanta joogaa. Bal arrintaasi siday idinla ekayd, Farmaajo la walwaalayo ayaa diyaarad laga soo dejinayaa, bal arrintaa nooga waran oo ya.
Taas waqti haddaan ku yar hakado, horta waxay ahayd arrin ku dhacday si kadisa. Shirkii Afrikaa meesha lagu hayay waxaanu helnay oo aada u yaqaanay Afrikaankii waxooda aada u dadaalayay, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yunis iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhahdo aanu malinaya inuu Kenya wax ku bartay, isna malaha safiir marka soo noqdo aad iyo aad isna rag dhowr ahoo arrimaha Afrika yaqaana oo badan baa soo ursaday ay labadaas horumarkeen. Marka waxaa la dhiiriyey, war kaalay, rag adaga soo kaxayso, waxaanu samaynaynaa wax la yidhahdo lobbying. Marka wax xoog la saaray ninka la yidhaahdo ninkan haysta South Africa.
Sure, Cyril Ramaphosa.
Kolkaa inaan ku dhar koro meelo badan iska yimid oo dukumenti wacan baa la diyaariyey oo aad baa loo daalay, aad iyo aad. Waaya meel yaroo waxaan iska hodheel caadiya waanu sanqar tirannay, maanaan tegin oyudayay meesheedii. Habeenkii aanu la ballannay wuxuu nala ballamay toddobada. Toddobada meesha fadhiisanay, saddex waanu ahay baan oranaya: Maxamed Bixiiso isaga is yaqaaneen, odayga Faratono khaarijiga ahaa ee aniga. Marka dee waanu farxaansanay, hodheelkiina waa la buuxaa. Marka sawirtaa la isgeliyey meesha. Markaan fadhiisanay, shirarkan Afrikaanka waa kuwan buuqa badan leh, kolba barnaamijka waxbaa jabiya.
Waxbaa naga soo duldhacay dowladda ahoo saa isku dayaalateena, iminkana dowladdanaa gelaysa, iminkana dowladdaa gelaysa, iminkana dowladdanaa gelaysa. 11-kii oo colweynahan horyaalkii aan ku jiro ayaa odayga soo baxay. Sharajogna hadda wuxuu yidhi: hadda waan iga baxay, Britain hawl badan baa taala, iminkana waxaan tegayaa qolooyin isku yar booqsamaan ugu noqonaya xafiis. Marka haddii ala yidhaha safarka markaan ka baxo, waxaan ku ballamaynaa dalkaygii. Marka waxaa soo gashay oo u yeedha show na qalindaaray Ethiopia. Waxaa cabatay malaha Soomaalida oo tidhi dee ninkii shirkaba guddoomin lahaa wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya qayb kamida la shiro, banaanku la shiro. Marka xogeyntii waxay cid baa u timi Ethiopiana yidhi arrintaana inoo haki soona baxa. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia wax balana maanaan yeelan, isagana umaanaan soconin, isna nooma yeelin oo waxaa ku mashquulsanaa meesha la yidhaahdo shirka Afrika dee dul saaraa. Markaan hodheelkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha. Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey.
Waay.
Waaryaadhehe, xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr oo xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayena waday. Aniga iyo Faratoon baa israacan. Kharajiga ah. Xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji. Show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala sho iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiye uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nagu taray. Lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan.
Okay.
Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxa isagu dan kamale waa heshiinaysaa buu yidhi.
Maya, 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 dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anagu ku kaakulood garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynaynaa wanaaggeena, dee afkii diraasitu ku hadlaya. Waxaan ugu dhiibaya deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyagii iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, dee isagii waxa markaa anagula hadlana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyay madaxweynaha protocol ku sii dhow yaa la sii hadlaya. Dee waaba dee ma fadhina salka kama fadhino. Deetana waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Dee halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo wuxuu yihi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay
Farmaajo.
diyaaraddii garoonkiisu
Right.
habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa la waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimidoo dee hay'adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa. Farmaajo wuxuu yidhi anu markaan tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey. Wuu akhriyey.
Waay.
Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey. Sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd waayo dee
Adigu maya, wuu yidhi inaan cidina odhan buu yidhi.
Waay.
Laakiin dee culays kala haysta.
Ila isagaba dad baa ka soo horjeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay idla tihi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay. Yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagoo doonaysa fureen cidda isku keenaysa. Isna uu garasto wuxuu yidhi wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay.
Way.
Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana.
Way.
Markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu ii kaadi bar.
Weliba taa lafteedana halkaa iminkaa markaa wada sheekaysigeennan aabi dhowr jeer buu kusoo noqonaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan meel kale aynu yaro qabanno.
Ha ku soo Qabo keen hay.
Arrin kaloo waxaa jirtay iyaduna dhacday intii muddaxeleedkaagii oo ahayd xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Soomaaliya. Xidhiirkaasoo niyow dadka badankoodu may filayn waddan fog oo aan la aqoonsanayn oo dee dadku ma garanaysaa dee Taiwan way dee feker way ka haystaan, laakiin ahamiyad ahaan oo mararka qaar dadku markay ka faalloonayaan aad maqli jirtay mararka qaar niyo waa dee muxuu ahaaye laba qaawani isma qaada xitaa maqlay anigu marka laga hadlayo iyadana lama aqoonsana, innaga laynama aqoonsana. Dhinacna dee waxaa jira in dee qoladan dee China ay dee kulaalayso oo dee waddan dee ay leedahay annagaa dee iska leh. Markii haddaba aad ka munaaqashoonayseen idinku tiim ahaan in Taiwan xidhiidhka noocaasa aad la samaysaan, ma jireen dad ma garanaysaa xogaa ka dardaar wariyo yidhi war amay China ina collaysiisaa hawshaas?
Horta siday ahayd markaan soo koobo arrintaa inaanu Taiwan la xidhiidhno waxaa keenay halkan xafiiska aan fadhiya waxaa igu yimid wasiir safiirka China ee Muqdisho jooga. Berigaas safiirada aad ugu iman jiray. Markuu yimid wuxuu yidhi soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay waxaan af Ingiriiska lagu arrogant, aan Somaliland arkayn indhaha ku haynin oo aad mala wax loogu soo akhriyey. Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan isbarasha Somaliland, laakiin mid haygala hadlay waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono Soomaaliya doonaynaa, siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegnaa.
Raalliga ah ma ka hor intaydaan xitaa xidhiidhka Taiwan aanu jirin?
Maba jirin xiriir baa dhegeyso, Taiwan baa manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray. Annaga halkan Maraykan, annaga China dagaalkii adduunka dal annaga qayb kamid a la xoro qola ay kolkoolisaa buuri halkan Taiwan la yidhaha malaa maqashay.
Waay.
Markaasaan ku historygan ku dhegana Formosa la odhan jiray. Ninkii waa waxaan ku uri hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tidhaha adigana ma aqaan Somalilandna ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaano.
Maxaynu ku hadlaysaa?
Aroortii buu naga noqday. Xitaa dadka qoladan reer galbeedku markaad wax qabataan hadal macaan iyo waxa gani kaaga soo wareegayaan oo waqti isagu markiiba junja
Wuxuu kaaga bilaabay muxuu ahaa?
ha Arrintaa haygala hadlay. Halkan waxaan u imid anoo aqoonsan inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, halkaasaanu ku kala tagnay.
Markaa hanjabaaddu idinkoon xidhiidh kala samayn bay idin bilaabnayba.
War managaa cid mana China dowlad weyn oo waxaabanu ku kamareeshooda noo kaalay oo waxba hana ictiraafina barlamaal geliyo oo halkaa ayaa ka filaya. Dee waana dal waa war waan meesha waxay shirkadda meel kasta ka shaqeysa waa inay dowladdu ka raalli tahay.
Waay. Waa run.
Dabeetana maxaa inoo danaho muddaanu iska joognay. Warkaygii baxay ee inaan iskhilaafsannahay dhowr jeer isku soo noqonnay uu yimid aan iskula fahmi weyna war haddii aanad igala hadlaynin qadiyadda dastuurka baan siiyey wixii ummad ku hadashay may way marodi hadda iska daawa ku waxa cuntaan ku siinaya kumana aqaana maaha waxaas waddooyin baan ku dhisaya dee maxaad ii dhisay ima taqaanide.
Way Soomaaliyaad leeda waad ka dhisaysaa halkaad waddan aad joogtaba ma ogide.
Ha ha iga deeto aduu halkaasi ka bilaabantay.
Way.
Markaa Taiwan baanu helnay, Faratoon baa markaana joogay iyo nin yaroo la yidhaha Liibaan oo ku-xigeen u ahaa, way dadaaleen. Taiwan Waxa quraan ku heshiinay laba isku qadiyad baan waxaan ku yidhi annagu dee dal xorriyadii dib u soo qaadanana, idinka tiinu waa tu gaara oo idinka reer galbeedka aad iyo aad isku dhun daloola siyaasadda dibadaha, dowladaha waaweyn aad taqaaniin naga caawiya, codkayga gaarsiiye, tiknolojiyaduna aad ku horumarteenna dadka arday badan noo qaado noo bara. Labadaa qodob oo naga yeelay aad waa ugu shaqeeyey.
Xidhiidhku markii haddaba uu dee soo
Markuu soo baxay ikaadee, markii Taiwan baanu keennay aad baanu lagu kacay, dadku aad iyo aad bay uga wada cadhoodeen. Ciddii aanu soo gaarno markaad ururta tiraa war dee saasaana qabsatee, miyaanu dastuurka miyaanu burburinaa, dee miyaanu ka wareegna? Islaamaha waxay dhahdaa dumarka iyo maamaaba jirda ku tiraa waad baahan tahay looma baahla cuno. Waaryaale, waar nin diidan qarannimadaadu ay adigu tii dhacday Taiwan baanu isula gallay. Markii ay maqleen bay jeeni waxay soo direen iminka darajadiisi ma aqaana nin wasaaradda khaarijiga meel sare.
Waa qolo FOCAC la yidhaaha weeyaan, qoladii arrimaha dibadda.
Ma aqaan adigu ku lahaa dee alladii waxaan gooya waxaa gaadhaysa madaxweynaha. Wuxuu Taiwan jooji oo xafiiskanaad furaysa maalintaa jooji. Koo waxaad doonaysaan sheego. Lix nin baa la socda, anna waftigii baa hadheen. Wax ku waxaan doonayaa inaad naga caawisaa horta inaad na dhegaysataan ood noo garnaqdaan annaga iyo Muqdishada inaad jeceshiin oo inaan dul xor ahaa ka soo noqonayaan ognahay. Intii baan yaanu iska daba akhri way ku dhici waaye in arrintaa nala soo qaadaan. Halkii hor bay istaagtay. Maya, taa iska daaya, waxba aynu sida kale u saaxiibno. Dee bal
Weliba xafiiskan Taiwanna ka noqda.
Ka noqda. Waxaan ku iri horta nin aan dee naba ogolayn see wax noo dhex maraya?
Waay.
Waxa wuxuu yiri dowladahan cimaaraadka waxa idla shaqeeyaan haddana la ictiraafsanaa. Ha nama ictiraafsanaa, laakiin sidee nagu ixtiraamaan? Nama yidhahdaan Xamar ka soo qaata laysan iyo Xamar baan ku dirana idhaa ma aqbala dee. Mucaawanadii koon maxay ahayd European Unionkii aanu haysta haddaad soo maraysaan Xamar. Marka arrintaas dee halkaasaa midkaa meel buu istaagay, halkii baana istaagan tahay. China waa dowlad xoog weyn, waynu u baahan nahay, laakiin danteeni baa iska hor timid, danteeni baa iska hor timid.
Markaa laakiin dhafoor taabashay ka bilaabantay hawshan.
Nacam, saas wey.
Ya.
Ya. Kuma aqaanay maqal dee waa arrin adag.
Maye, waa ninkaasi asxaan weyn buu inoo falay. Haddaba intaaynu Taiwan ku jirnay iyo arrinta China, horta inkastoo markaa
Dadku horta dadku si aad iyo aad buu u diiday.
Aad.
Iminka wadan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu dhambelay ka duuriyeen.
Ka dad badan waxay islahaayeen dee horta may ogeyn sidan dee ma garanaysaa dee China intay timi ay dee idinku galgalatay Taiwan oo dee meesha joogta dee halkaa dee ay wax isku beegbeegmeen. Waa runtaa madaxweynuhu markii muxuu ahaay ololuhu socday waxyaabahay xukuumaddaada aada ugu dhaliileen bay ka mid ahay. Imikana waxay u egtay inay aada u sii amba qaadeen dee xiriirkiisiiba kordhiyeen oo waatan imika dee coast guardka heshiiska lala saxeexday. Ma xog cusub bay heleen saa aad sheegayso oo idinkaa dee wax ku kala wareegay oo iyo dee inay arkaan dee dadku dee Taiwan iyo malaa keligeed maahee waa hombore libaax bay soo wadaa. Bal maxaa bedelay mowqifkooda markaa?
Dee waxa bedelay xog ogaal baan ahayn. Ninkan dibadda markuu joogo ee dowladda la maagayo culayska ninkan madaxweynaha haysta kuma oga. Madaxweynuhu dee intuu suuqa yimaado mafaariista ka hadli maayo, dadkana cagta ku dhigi maayo. Waana kulaa marka la caadibaysay ama kursi la doonayo ama shaqa la dadku waxbay dee nin baana shaqa u doonaya imtixaan ka gudbi waayo wuu caaya wuu iga exday Jaamac iga sii war khaamo ex. Marka waxay dadka xogaan baa haysay markuu ninka meesha yimaado oo dhibaatooyinka arko dee danbuu halkii ugu roon u keenaya. Marka xoglaan baa haysay. Waxaana eegayaan inay yidhahdaan dowladdan dee waa dowladdan waxba garanaya China bilyana oo adduunku adag bay sii disa Taiwan bay inoogu yeedhay wayna jebinaysaa. Dee waayo China hadduu ku weli Ilaahay waa Ilaahay ku keena soo qabo.
Marka ikhtiyaar horta marka horeba meesha muu jirin, waayo dadku inta badan waxay u dhigaan waxay idhaahaan xukuumaddii madaxweyne Muuse Bixi waxay kala dooratay China iyo Taiwan.
Waa dhab.
Marka ikhtiyaar markaa meesha dee iyagu ikhtiyaar bay namay siin hadday ku leeyihiin Ayla soo qaadin waxaa tay.
May siin dee. Imay siin. Iminkana halkiiba ka taagan yihin. Iminkana halkiiba ka taagan yihin.
Hawl waddankeena ka dhacday oo aada u culusayd oo aanan doonayn inaynu muxuu ahaayey, waayo arrimaha dibadday ku kooban tahay, laakiin waddankan Chinesku beri dhoweyd oo uu qabtay hearing Senator Ted Cruz oo aynu goordhow ka hadli doono, waxyaabuhu soo qaaday culaysyada ay Somaliland ay ku hayso China oon ahayn un beri dhoweyd inay hawada oo kale magaranaysa hadday Taiwaniiska ka xayireen baasaboorada Soomaaliya, Laascaanood iyo maaragtay meeshaas Sool, inay Chinesku dee ay halkaa ka wadaan dee qalalaase amaba ay dee siinayaan hadduu badankeedu leeyahay taageero ama siyaasadeed ama military. Bilowgii shaqaaqooyinka halkaa ka dhacay oo dadku inta badan dee ay organic ku arkayeen kacdoon dee dadweyne oo dee magaranaysa, intee in leeg baad isleedahay China hawshaa way ku lug lahay?
Horta xog badan oo aan dhahda one two three ma hayo, laakiin media waxaan ka arko dee madax nimanka jooga canood xamrarka tagaaba jaanuhu soo dhaweeyaa waan la shiraa. Dadka iyo midoona aad bay isugu xidhaan inuu kacdoonkan ka qayb yahay. Laakiin dee anigu facts imika aan dhahda taa iyo taa, laakiin waxaan ogoon inay siyaasiyiin aad soo ogol yihiin.
Fair enough. Waxaan waynu ka gudbaynaa. Waxaan doonayaa waa isla soo maad arag wada hadalladiina maaha, haddana somehow isla mandiqada Jabuuti oo ma garanaysaa waddan adigu aad ahayd madaxweyneyaashii xidhiidhka ugu dhow lahaa iyo weliba dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, berigii dhoweyd ee MOU ma garanaysaa ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeexdeen, heshiiska is-afgaradkaasi wuxuu yimi waxaad 29-kii December baad joogteen Jabuuti oo Ismaaciil idin dhexdhexaadinay. Bisha kowdeediina Addis baa lagaga dhawaaqay MOU-gii. Halkaa waxa ku jira in ma garanaysaa dee ku talagal ay ahayd oo idinku aad malaa dee marka horeba idinkoon waxba ka filayn, haddana aad shirkaa Jabuuti ka qayb gasheen. Halkaa in yar baa ka maqan oo dadku aanay fahamsanayn oon jecelay bal inaad noo xidhiidhiso wadahadallada. Dee qaanac baynu ka taagnayn, waxba dee kamay soo baxay, haddana waa idinka halkan kale ka hilaacay. Bal hawshaa noo yara faahfaahi dadkaas.
Hawshaasi way kooban tahay. Shirka Jabuuti markii aan tegayey iyo markii aan joogay waanu sheegay inaan January firstkeeda la ballansanahay Abiya waa shir la leeyahay.
Way ogaayeenba qolada meesha ugu joogtaa?
Way Soomaaliya iyo Jabuuti waanu sheegay. Shirkaygana waxaan ku adkaystay in hore lagu dhameeyo aan maanta la dhaafay. Saasaa loo soo koobay. Deetana waan tegey oo weliba aragtina waan ka lahay. Marka iyada way ogaan inaan tagayo shir aanu leenahay. Dee malaha cidna ay odhanaysa maxaad ajendaa noogu sheegi weyday. Taasi dee malaha mid macquula.
Ma
Dadku isma quuraan, baac mushtarku isma quuro, dad kale waa shaqeeya.
Jabuuti hawshaa laakiin meel adag.
Ikaadi barikaada arrintii waanu gallay inay arrin aad iyo aad u adag tahayna waan ogaa, laakiin waxay noqotay inuu isagiina diyaar ahaa, annaan diyaar ahaa, waanu ku heshiiyey. Labadayda inuu culays baan kubinaya waanu garayna. Jabuuti aad bay uga xanaaqday weliba madaxweynuhu. Anigu ilaa maantada ma garanayo waxaan Jabuuti siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharaftooda midna u dhimay waynu u geysanay ma garanayo. Caradaasi halkay ka timid waqtida waa la ogaan doonaa, waqtigaa keeni doona, laakiin anu ma hayo.
Miyaan laakiin la odhan karayn dee Somaliland la aqoonsan yahay oo imika hal dekadoo keliya aynu leenaho teena Berbera ah? Warbixin baa jirtay beri dhexdii ahayd uu soo saaray Baanka Adduunka oo aad moodeyso dee dekedda Berberi inay dee ku hayso adeegada dee loolan dhaqaalo aada u weyn oo dee Jabuuti dee aanay ahayn dee makhaayadda keliya dee ka shidan dee mandiqadda. Miyaan la odhan karin markaa Jabuuti waxay warwar ka qabtaa in dee ma garanaysaa uu dee culays dhaqaale ku yimaado dee Somaliland wixii dee isticmaalayay bar halkaa maraan?
Haddii aan kuu sheego xaqiiqada ka jirtaa Jabuuti, haddii ay Itoobiya Jabuuti waxay doonto Berbera ka qaadato, weerar kuma hayso laba sababood labadaba. Horta Jabuuti waxay ka horeysaa in badan badan oo aan 20 sano gaadhaynin meesha laa Berbera hadday dhaqaale la helo. Kabasitiga dowladooda siday u qaadaan, siday u dejiyaan, shidaalka haamaha u dhisan, waa aad iyo aad bay inagu wareen wuxuu weyn. Tu kale ka warwarmaayaanoo Itoobiya waa 100 milyan oo sii kordhayo oo Jabuuti iminka markabka yimaada iyo Itoobiya waxay ku qabtaa dhibaato badan. Marka bil baa la sugaya gaarigu haraa taagnaanaya oo la kala rari kari lahayd oo 1,000 baabuur maalintii 200 baabuur baa ka baxa tiro ku dhow. Markaa laba weeraro dhaqaale oo Berberi waxa u tarto oo ka fududayso hawsha taalle mooyaane, dhaqaale burbur kaga imanaya iyo Berbere Jabuuti ku gaaraysa technology iyo hawsha taalla ma aha. Hadday bortical tahayna, dee Somaliland colaad ma qabta Jabuuti, waa waddanka isku dheynoo dee siyaalo badan waa isku midba. Bal markaa waa arrimo u baahan taariikh aanan imika anigu garanayn, waay maxay u dhacayaan ma sheegi karo.
Idinku adiga iyo weliba inta dee karaankaaga ah dee faragel jira dee hoos baa loo dhaqaaye. Inta karaankaaga ah adiga iyo dee Ismaaciil Cumar Geelle dee laba qof oo aada isu yaqaan. Muxuu ahaaye dad badanna inta badan ay odhan jireen weliba Jabuuti Somaliland waxay doonaysaa inay ku hayso hana dhiman hana noolaan. Adeegad halkaagaa iska joog. Bal haddaad dee nin weyn baad soo xoggaal ah, kolley meel baad saaraysaa warwarkan ay ka qabto Jabuuti. Ma Jabuuti oo keliya oo dee dhanba oo macnaha shacab ahaan iyo dad ahaan, mise dee waa arrin baad isleedahay dee madaxweynahooda ku koob?
Kol haddaanan ku odhan wax runa factskaan hayaa. Qof waliba waxba u malay karaa. Qof waliba mala guud. Warar dee dadka hamasaadka suuq jiray oran jiray abaasha alharaam ayaa qori jirtay. Marka inta badan waxay dhahdaa hamasaad waxay suuq ku sheekaystaa run buu noqdaa. Anugu wax iminka arrimaha aan ku tilmaamo dhahdo waxay axsay Jabuuti halkaa way cadhootay. Ilaa imkaan garan lahay war maxaa loo dhigay. Dad baa Berberay deenta Berbere maba gaari karto, maba soo qaban karto halkay maraysa ee maxay ka rabtaa?
Waayo
Marka waqtigaa sheegi doona. Taa waqtigaan u dhaafayna.
fair enough. Laakiin inaynu muxuu ahaa MOU-gaasi dee ilaa maanta horta muu fulin. Marka waa ta kaleen doonaya inaynu uga gudubna waxa weeyaan waddankaa Soomaaliya ee maaragtay cabashadii iyo siday isu lahaayeen hawshaa joojiya, dee waxay u egtay inay ku dambeeyeen inay noqdeen maxmiyadday Turkigu leeyahay oo khayraadkoodii badda, kii dhulka, shidaalkoodii ay Masaray kaalaya, inay Soomaaliya ay noqotay koosarad xabaal taalla. Heshiiskaasi dee faa'iidadu Somaliland uu u lahaa oo ahayd inuu dee warkeedii adduunka oo dhan cirif walba ka dhacay. Laakiin waxay aniga ila eg tahay dhaawaca ugu weyn ee uu Soomaaliya u geystay inaanay labada 100 ee sanee soo socda ka soo kabanayn. Adigu arrintaasaad u aragtaa?
Horta Soomaaliya dee anu waxba ka odhan maayo. Ninkaas uu ku caayiyo col baanu nahay waa bisay. Iyaga waxooda ma jecleen. Haddaan iyaga toos ula hadlaynin dhexgelin maayo socodkeena. Heshiiska waxaa ka hor yimid ururka Afrika iyo ka Carabta oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qayshaday. Waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Itoobiya codkii Afrika hor joogsaday. Cid kale uma joojiseene in xarunta laga raraa la soo barobos garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddiisina xarunta laga raro Qaahira la geeyo.
Ayaaba iyo barbarogsanaya qaarkood. Marka Itoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday. Innaga xaggeena uu ka fulayay. Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay. Markaasaa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexdaas hor joogtay Itoobiya.
Waxaad tidhi innaga xaggeenna oo inagu dee wixii aynu dee aynu ku bedelanaynay heshiiska wixii aynu ku gelaynay dee gacanteenu ku jiray. Dee diyaarna waynu ahayn oo waxay u ekayd dee dadku aduu aad baa looga falceliyey, laakiin inta badan in aqoonsi iyo dee arrimihii la shaaciyey la isweydaarsado. Waxaa tiri laakiin dhinaca Etoobiyaanu ka fulin.
Ha.
Taasina markaa ma filan waabunbay ka ahayd mise way yare ina ishaafalataynayeen oo xitaa aqoonsigeenna diyaar umay ahayn Etoobiya?
Maya, anagu saan ku heshiinay labadoo diyaar baanu ahay, laakiin muu filayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurmud isugu imanayaan. Culays badan baa la saro, barash badan oo siyaasa ku dhacay.
Fair enough. Muxuu ahaayey waxaan doonayaa haddaba waynu soo yara dhawaan imika halkan ay marayso muxuu ahaayey arrinta Somaliland ee weliba Maraykan. Maraykan beri dhaweyd baad halkan aad noogu timi, waxaad is aragteen senators fara badan, waxaad la kulantay dad badan oo xukuumaddan ka tirsan. Maantana waxaad moodaa intii hore oo berigii hore Senator Risch oo ah maaragtay Senate Foreign Relations Committee waxaa ku soo biiray ninkan cusub ee Ted Cruz oo soo bedelay halkii kursigii wasiirka arrimaha dibadda ee Marco Rubio, halkaasuu joogaa oo isla guddigaas ah. Maalin dhaweyd waad la socotaa waraaq uu u qoray madaxweynaha Trump oo uu leeyahay Somaliland ha la aqoonsado. Haddaba intii aad joogtay waxaad jirtay in marar badan ay mar ay noo yimaadeen ninkii haystay Africom ee General Townsend, in qoladan maaragtay ciidamadoodii Africom ay aad u yimaadeen oo Berbera ay dhowr jeer tegeen. Dee dadka inta maaragtay dee dibadda wax ka soo eegeysay aan xogaalkahay waxay u eg tahay dee howlahan soo socday oo markuu Ted Cruz uu waraaqda madaxweynaha u qoray dee wuxuu yidhi Somaliland ahamiyad weyn bay u leedahay, ma garanaysaa, national security interest of the United States, amaba iyo istaraatiijiyaddii ay mandiqada ka leeyihiin, taasuu sababta ugu weyn ka dhigtay. Intee in leeg ayay ma garanaysaa aynu isla gaadhnay Maraykan adigu muddaxileedkaagii wixii aad ka hadli karto, oo dee hawshani waxaan leeyahay wax cusub uma eka, bal halkaa faahfaahin naga sii.
Dee Maraykanka horta waxa la qariyo oo adduunka imika la kaydaa ma jiree. Publicgii maadaama dee dadkii warku noolaya waa inaad publiga gaarsiisaa waxa wadda, haddii kale shaydaan kala warramaya. Marka Maraykan waxaanu isla gaarnay inay aad iyo aad u danaynayeen Somaliland, ay uguna u weyn tahay maadaama Shiinuhu xoog noqday oo is ereynayaan dee sidii cold warki, haddii Jabuuti uu la wadaagay inay Berbera degaan. Taana Somaliland hadday waanu ka iibinanay. Markii hore aan meesha u imid su'aal baa taallay, iminkana weli taalla. Beriga hore iyagoo yidhi waxaanu saldhigga noo siiyey oo waxaanu doonayna ka dhigno military, waxaanu la bilownay ciidamadii noo yimid iyo safaaraddoodaba, war nooceebu noqonayaa saldhigga meesha imanaya? Saldhigyadu ujeedooyin badan bay kala leeyihin. Mid waa mid dagaal, mid waa mid taakulayneyd, mid waa mid surveillance, wax badan baa macnayaal badan bay leeyihin. Mid walbana waxa ka abuurma dantaada heer dee adiga waxa ka iman doona kaa nabadgeliya. Saldhigu saldhig ma tahay dee ma soconayso. Maantana tii way taallaa, way soconaysaa, waa dalka la ilaaliyaa, waynu u baahannahay, isna waynoo baahan yahay, waa la baargengelayaa. Ta ugu dhow waa maxay? Hadduu ciidan dagaal yimaado ama Maraykan ba imika dee cidda is ayaan waxa ugu kulul dee Carabta odayaal Hargeysa waxa ka dhacaya, Xuutiyiintina waa ninkan jaarka ah. Marka markaad Maraykan adigu la heshiinayso, ogow Xuutiyiintii oo dalkaaga oo dhan gantaal soo gaarsiin karaana dee waad culubaysaa, dee aanad xal u helin. Marka waa in dee su'aalaha dhebtagaala la eegaa, oo haddaad ii baahan tahay ana culayska soo fuulaya waa kan. Marka horta dee waana security-ga iga suga, security-ga anaa ilaalinaya. Dee ma su'aal baa ka imanaysa oo aniga maxaad ciidan igu dhisi waayeysa ilaaliya.
Marka aqoonsi buuxa.
Kolka Ikaadi, maya, aqoonsiga hadda xataa hadda aqoonsiga hadda waxaa imanaya dee saldhigu dee waa arrin adag, colaad baad gelaysaa. Marka waxa weeye berigii hore markaan doodaa la galay waxay dhahaa dib inoogu dhiga Oo markaa dee gasna may jirin, China sana muxuu weynin, way ka jiibsadeen. Commercial baanu ka dhiganaa, waanu ku heshiinay. Haddana waxaana soo kacay iyagaa u baahday. Dee kolkaa waxaanu anagu isla joognay keliya waayahay aad timaadaan waanu ogolahay. Haddana waxaan leeyahay waynu ogolahay, aynu ogolaano. Mar dee Shiina dee aynu isla marlaan weli Taiwan baad u hadashay. Waxayna tahay inaynu la hadalno oo aynu laakiin danteenna aanaan ulduufin dee. Oo arrin u baahan heshiiskaa saldhigga lagu gelayaa dad badan oo aqoon waxa u leh in laga wada hadlo oo securitygeena, mustaqbalkeena, ciidamada joogaya soo joogaya. Malaha dhowr iyo dee boqolaal iyo dheeraad buu ku leeyahay Maraykanku adduunka. Mid walba xeer gaar u leeyahay, iyadoo ay ku xiran tahay nooca ciidanka joogaya iyo miisaanka u leeyahay. Marka anigu waan soo dhaweynaya hadday imanayaan. Waxaana leeyahay hala soo dhaweeyo, ictiraafkana ha laga doono. Haddaad Maraykan ictiraaf ka hesho, adduunyada inteed badood ka helaysa. Waa xoog, waa halkii u sarreysay.
Taasaa haddaba dadku inta badan
Labadaba anigu waxaan odhan lahaa waar inta aqoonyaha qurba joog, guda joog, caqlile ku yaqaano waxyaalaha la isugu tago oo jaaniska maanta aynu ka faa'iideyno. Taasaan ku talinaya.
Marar badan waxaan maqlaa marka dadku ay ka hadlayaan aqoonsiga Somaliland dhowr arrimood ayaa aada loo soo qaada. Horta midi iminka markii Ethiopia laga wada hadlayey, ma garanaysaa dee arrintii is-afgaradka oo aqoonsi in lagu bedesho dee howlo kale, dadka badankoodu berigaa waxay lahaayeen Ethiopia waa hal wadan, eegada Kosovo waxaa aqoonsan intaasoo wadan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay isla tii oo kale oo la leeyahay Maraykan oo keliya hadduu ina aqoonsado maxay taraysaa? Marka gorgortankaa aad leedahay ha lala galo oo ma garanaysa garteenna aynu akhrisanno, miyaanay muhiim ahayn Maraykanka in la yidhaahdo dee aadna aqoonsatide, maxaa yaa kaleed wadaa xulifo ah? Weliba midaa kugu daro, maalin dhaweyd baan waraystay safiirkii hore ee Soomaaliya u fidiyey Maraykanka, Larry Andre. Wuxuu yidhi 2006-dii, intaan weliba isagoon safiir ahayn, dee dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku labaduba waxay diyaar u ahaayeen inay aqoonsadaan Somaliland, laakiin waxay raadinayeen hal wadan oo Afrikaani inuu ka horgalo. Marka Maraykanka markaynu la gorgortamayna inu leenahay dee aad naba aqoonsatid oo dee adiguna danahaaga aad fushatid, ma odhanaynaa yaa kaleed wadaa iyo weliba wadamadan jaarka?
Horta markaad halkaa isla gaadhaan, dee qof waliba ra'yigiisa uu soo jeedin doona. Laakiin Maraykanku hadduu ku aqoonsanayo cidna uma baahna. Waa super powerka adduunka. Halkuu doonaa wax dhigi. Hadduu ictiraafana dee waa tareenkii adduunka u weynaa. Anigu waxaan qabaa inay inta isaga la socota ee uu dee isagu hayo ee dowladaha caalamka ahi markuu dhawaaqo inay intooba saacad nus saacad ay ku wada dhawaaqayaan.
Oo
Tusaalaan ku siinaya Israa'iil markii ay ku dhawaaqeen dowladnimada, 2 minutes ama 3 minutes kabacdi Maraykanku aqoonsaday. 1 hour gudaheedna Yurub dhan baa aqoonsatay.
Marka waxaad leedahay inaynu sanadkan oo kale noqono.
Haddii awooddiiba lahaanayn hadduu awooddiisii maanta China eryayo oo barba ka qaaday, still haddana maanta waa tooraha waranka adduunka ugu xoog weyn. Marka waa chance wanaagsan baan leeyahay arrinta aynu ka madhaalino, laakiin waxaan u baahannahay dee waxayna saaran ila dowladnimadeenu helo raaseen Xamar geyno nomaanaan garanayn waxa noo galaba. Marka waxay Maraykan baynu tegaynaa, Maraykan dantiisu eeganaya, kuu daran maayo, adeeg kuna tuuri maayo. Kolba waa intaa kala goosataa.
Adduunyadu waa saas, waxaan dantooda aqoon dadkeena.
Kolba waa inaad taqaanaa intaad goosan karayso iyo halkaad istaagi karayso iyo halkaad ka tegay.
Way.
Intaas bayna inuu xoog saaro u baahana.
Waxaan doonayaa waktigeennii adugu inaan dee naga dhammaan mayso kolley eeg waa xusuus reeb, waraysi keliya maaha, waa xusuus reeb oo arrimaha noocaasa, dhacdooyinka noocaasa in dee aynu aada uga sheekaysano hadduu Ilaahay yidhaha, weliba tii arrimaha gudaha, doorashooyinkii eegada. Ma qabyadu ma waxaan doonayaa hal su'aal inaynu ku soo gabagabayno.
Waay.
Muddo xileedkaagii 7da sannadood ahayd,
Ah.
wixii ugu wanaagsanaa ee aad isleedahay way qabsoomeen iyo halka shay ee aad ka seexan weydo eed isleedahay niyow haddii aan jaanis u heli lahaa taa waxbaan ka bedeli lahaa.
Ah. Ah.
Wallaahi horta haddii aad tidhaahdo maxaad qabatay ugu weynaa, horta waxa ugu weyn oo aan qabtay oon is leeyahay malaha waa ta ugu wanaagsan waxay noqonaysaa labada doorasho oo ta maanta Somaliland inuu Maraykan iyo cid soo ay ku bogaasay ugu soo jeedsato dad xukuma oo nabad kula wareeg kala leeyihiin. Tii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo aan weligeed cid qabanay saaran inaynu si xore u qabanay oo dhaqaalaha inagu weerarhayn iyo tii madaxweynaha. Wax kaloo aad iyo aad aan xoog u saaray oon le waa wax wanaagsan aad qabatay. Mar walba dowladaha Afrikaanka iyo teenaba marka doorashada laga kala wareegaya buuq baa dhici jiray, tii Riyaale mooyaane. Marka inaad taana buuqlaan aan ku dhameeyey oo si wanaagsan oo degan oo weliba dadku ay warwar badan qaar badan ay qabeenas lahaa ninkan malaha waxaa saa ku tegi baa anaan shaqoondii ololayo waxa lama ogolo wax lagu akhriyayo. Marka waxaan leeyahay waxa laba tallaabo oo waaweyn marka loo eego ayay tahay. Tu saddexaad baan ku daraya markaan labada ka eego politically, waxaan ku faraxsanahay inay gaadhay magaca Somaliland iyo qadiyadeedu halkii ugu ballaarnada adduunka miidiyaheeda ku gaadhay. Waxyaalo badan oo maxalkooda aanan garanayn oo kolba malaa tantana korta ama ku dhibaya oo nin waloo yimaadaba haysta meesha, waxa weeye siyaasadda gudaheena oo dhib badan. Waadagado siyaasadda gudaheena 70 korkii la kala helay, dee taageerasha wadana way diiday, waana ku dhamaystay 7 sano, 7 sano ku dhamaystay. Deetana waxaan ugu adkayd sidii loo maanaj garayn lahaa arrintaa ee aan la isku dhicin. Kolkaa arrimaha kuwii soo maray meesha dhibaato kooxaheennu eeg dadka arrinteena gudaha markay reeroo qurasay xal baa loo helaa ee reerku ismaqlayo ee suldaan qura leeyahay ee oday loo mar leeyahay. Laakiin dee reerihii waxay noqdeen iminka dee saadintii oo dee ciidaa ka badatay. Marka waa inaad jees jees halkii caaqilka meel ka sii u gaadha aad kala hadasha.
Waa dowlado gaar ah.
Waa dhibaato.
Waay.
Dhibaatada labaad ee taa ka sii darana waxa weeye halkan waxaa jooga culimadii oo intaasoo fariiq ah. Waxaa jooga halkan oo soo kordhay dee dhalinyaradii. Horta dadka ragga iminka 50 jirka kule dhalinyarada iyo 40 jir iyo ilaah yaqaan qoladaasoo iyagana helay technologyga cusub oo dee reerkii ninkii adigu reereed baa ku warramaya. Iminka da kastu yahay kii yaraa ee 10 jirka ahaa ayaa ku warramaya oo habeenkii waxaan akhrin iyo si aanadu baalkan isticmaalba soo wada helaya. Marka way jiraan qodobo dee lalahaa ma saa haddii loo saanagara saa kale loo hanargaran lahaa. Kolka murmo badan oo dadka aanu galay way jiraan, laakiin waxaan ku caloolsamahay anigu tension dadka aan isku qabanay mid kastaba ahaadee laba qodob midna ma gelin oo waan iska hubaa. Waa qalda anoon u jeedin, waa dhici karta inuu qoladkaas kala u dhaco, laakiin qofkaa ka aargooso ama wuu ku diidan yahay ku geeji marna ma isticmaalin. Laba, wax qaranku leeyahay oo ama qaranka wuxu dhimaya oo shisheeye oo soo gala ama wax loo ogolaado wax maaragtay dee loogu habrado labada midna maan gelin. Marka waxaan aad iyo aad ugu igu adkaaday oo kuwa dambana haysan doona ka joogana haysataa waxa weeye communitygii Soomaaliyeed ma inagoo qura maha Somaliland waata kuwa Muqdisho haysata meel kasta Somaliland joogto dhaqankoodii ismaqalkaa reer miyiga ninka qura jira oday baa noo hadlayna way ka tegeen oo intay soo shiraan odayga wax dhiibtaan. Deetana waa nin waliba halku ordo waxba la ixtiraami maayo, runtiiyo beentii lama kala saari karaayo, kanaa run sheegaya kana.
Waayo waxay dadka waxay badseen dee waxa markuu wax doonaya ma miir qababa. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin dee arrimahaas lahaa malaha maad dhammayn oo siday ahaa inumaad waajihin ama way kugu adkaadeen, kuwaasaa jira.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waad again waktigii xitaa waad nooga badisay intii hore aanu kaa filaynay. Maya, insha Allah dee waraysiyadan iyo qaar kaloo ka sii badan, waayo mawduuc walba marka sidiisa aad loogu gudagalo ayaa dee laga bogan karaa. Hal waraysi haddii lays yidhaahdo wax walba ku soo kooba, wuxuu noqonayaa dee wax yaroo magaranaysa dee deg dega. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga. Insha Allah waxaan aad u jecel lahay bal wixii kale magaranaysa arrimaha gudaha, doorashooyinka, adigu dee howlo badan oo kaloo jira, bal iyagana inaan mar dambe kaala hadalno hadduu Ilahay
Aad baad waa mahadsantihi.
ya waxaan.